Ani weligee malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin.
Waayahaye, ninka kanaan u malaynayna inaad isqabtaan oo islahayn, maasha Allah, reerka kani Allah isku barakeeye ee sidii looraad iskula haadeen.
Nabadda wadayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Yaane, sidoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Yaane. Muuqaalkan waxayna ku eegi doonaa sawir dhac kooban baad kusoo daawateenba. Waxaa saacadihii u dambeeyay aad baraha bulshada u haysatay arinta gabar lagu magacaabo Queen of Ajuuraan, markaas baraha bulshada kusoo gasha, mar sii horeysana xaalad halis ah gashay, iyadoona arinteedii sidoo kale aalada TikToka looga duceynay, sidoo kaletana dhaqaale looga orinay kadib markii gabadhan la arkay inay isbitaal gashay, xaalad halis ahna xilligaasi ay ku jirtay. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka bulshada ee Ilaahay wax siiyay ayaa xilligaas soo istaagay, go'aanna ku qaatay in gabadhan la caawiyo, isbitaalka qarashka uu ku leeyahay laga bixiyo, kadibna nolosheeda ay hore usii qabsato. Intaasi kadib marka dambeyse waxaa la arkay isbedbedelo ku imaanaya qofkaasi. Dadku aad bay ugu jahwareereen. Waxaa jira xayawaan ama noole jirjiroolo la dhaho, meesha uu fuulo ayuu ekaanay. Hadduu shaatigan uu dul fuulo, shaatigan midabkiisa ayuu lahaanaya. Hadduu tinteeda fuulo, tinteeda midabkeeda ayuu lahaanaya. Marka gabadha jirjiroole camal marba hadallo, marba waxyaabo kala duwan ayay ku hadlaysay. Arrintii ugu mucjisada badneed, ugu naxdinta badneed dee qof walba oo damiir leh uusan ka aamusi karin waxay ahayd inay soo bandhigi jirtay wiil qof walba markuu arkan uu ku dhaaran karo, uu u malaynayo inay yihiin laba qof oo isku dhaxay, nin iyo naagtiisa ama sey iyo oradeeda ah. Waxaa jira dhowr xaflad oo ay ka qayb galayeen, iyagoo waxay isguddoonsiinayaan, laabta isgelinaya, isdhunkanaya. Waxyaabaha ay sameynayaan waa wax ay sameyn karaan laba qof oo Ilaah isku xalaalaya oo keliya. Markii ay sheegtay "Layma qaba," ay tiri, "ilmana ma dhalin," oo lasoo bandhigay muuqaaladii iyo sawiradii oo muxuu ahaa qofkan la yirina, waxay tiri "May, aniga saaxiib oo keli ay ahayn." Intee u soconaa? Intee u soconaa? Adduunyadii Ilaahi subxaana watacaala qof dadkaas qaladaadka ay sameynayaan Ilaahay iyo noogu caroonin oo ushii dadkaasi loo wado iyo muslimiinta kale oo insaanka oo masaakiinta aysan ku dhicin. Waxyaabaha ka soconaya baraha bulshada markaad fiiristaan waa waxyaabo aad iyo aad looga naxo, isla markaana waxyaabo aan indhaha laga qabsan karin. Culimada Soomaaliyeed way wacdiyeen, cid kasta way ka hadasheen, laakiin dee gabadhan waxaa loo maleynayay in ay tahay seygeeda iyo marwadiisa, laba qof oo Ilaah isku xalaaleeyay, sidaasina ay jaceylkooda iyo dareenka ay isku qabaan kusoo bandhigeen. Inkastoo aysan sax ahayn labada qof oo Ilaah isku xalaalay in baraha bulshada ay yimaadaan, cameras ka duuduubaan waxyaabihii loogu talagalay in qolkooda ay ku asturnaadaan iyo gurigooda, haddana sidaas ay tahay, dhalinyaro ay yihiin u qasdeen inay baraha bulshada yimaadaan, haddana gabadha waxay soo istaagtay ay keentay baraha bulshada xalay "Maba lay qabo." Can you imagine? Qof caqli leh miyuu qaadan kara arrintaasi? Wallahi waa cajiib. Weli waxay leedahay waxaa u baahan in dhaqaale lii aruuriyo, lii caawiyo. Reasonka dhaqaalaha lagu aruurinayo maxay tahay lagu caawinayo? Ilma li'id, jiis ma tihid, dhibaato kuma haysato, qof dhalinyaro xoog lahaa tahay. Gabdho badan waxaa jira baraha bulshada joogo iyagoo la caawina shaqaysta. Waa lagu caawiyo, isbitaal intaasoo kunoo doolar lagugu lahaa lagaa bixiyey, daawooyin lagugu caawiyey. Maxay tahay caawinta kale dadka Soomaaliyeed ugu baahan tahay? Soomaali ani waa arkay baraha bulshada jooga, hal mar ay qofkan fiirinayaan xaaladiisa, qofkan hiil iyo wala garab istaagaa. The next time qofkan waa inuu xaniyihiisa fuulaa oo duurkiisa galaa, uusan ugu soo laabanin bulshadii markii hore caawisay in markale uusan caawinaad ugu imaan. Daawada, adigu maxay kula tahay? Waxaa idiin soo gudbin doonaa muuqaaladii xalay su-aalihii lagu weydiinayay ee sida gabadhaas ay u hadlaysay iyo dad badan oo ka hadlaysay cadii u dambeeyay arrinteeda oo dhahay sidan macquul ma ahan, wixii jira hana loo sheego, ayay dadku isku wada raaceen oo dhaheen Ilaahay ha laga cabsado, sidan waa xaaraan, waa ceeb iyo foolxumo, laba qof aan isqabin inay sida u dhaqmaan laba qof oo isqabo kale baraha bulshada meel public ah laisku dhegdhego, laisdhudhunkado, haddana markii dambe la yidhahda dee layma qabo. Waa arrin aad u xanuun badan. Maxay kula tahay fikirka? Qaybta faalada nagu reeb muuqaalkan, like saar sud badan noogu gaaro. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladan.
Waxa kale waa iska adduunye. Queen Ajuuraan caawa waxay tiri "Cunug maan dhalin." Waa runoo, may dhalin, walaasheedaa dhashay, laakiin wiilay iswateen oo dadku ay u qabeen inay isqabaan uunbay sawiro iyo wax la soo galgashay iyadoo haysa ilmihii oo ka dhigaysa inay dhaleen. Markii la weydiiyey waxay ku jawaabtay.
Cunuga horta inaa aniga dhalin qof walba wuu ogyahay, okay? Cunuga inaa walaashay dhashay oo iga weyn inay dhashay qof walba wuu ogyahay. Ana qof cunug dhalay oo umana u eki, ma fahantay?
Waanu garanna, walaasheedaa dhashay. Haddana waxaa la weydiiyey "Ninma ku qabaa?" Waxay ku jawaabtay "Ninima qabo."
Weligeena ma guursan.
Ani weligee malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin.
Waa yahaye, ninka kanaan u malaynayna inaad isqabtaan oo islahayn, maasha Allah, reerka kani Allah isku barakeeye, ee sidii looraad iskula haadeen, eed hadiyadaha adduunka, shabah shabaxa, shagagaxda, shuguguxda, eed waxba idinkama dhinayne, dharkii unba idin xirnaydeene, aada buudka iyo kabaha isla dulmarteen idinkoo dharka xidhan. Iminka kuma qaba miya? Ramadaantiina dembiga laga cararaya oo laisleeyahay dembiga idinku soo gelin Ramadaanta ilootina yiri waa saddex dabal jibaare khaladkaad ku dhacdide. Iya, lacagtii hore way iga xidhantay bay tiri, oo in lay caawiyaan rabaa TikTokta oo wax layla qabto oo Soomaali ii kacdoo lay caawiyo. Ninimo qabo, ilmana ma dhalin. Ilmihii waabaan ogaanay oo walaashaabaa dhashay. Ninka kani ma abtigaabaa mise waa walaalkaa? Waa sidii ima qabaa tiriye, kuma qaba garta. Ma ninkaad jacaylada jirayseen oo xafladahaad gebigiiduma dharka isla hoos gasheen baa tiri ninba ima qabo, weligeena lama guursan. Haddaan aamino wax TikTok joogaye isla socda ee lamaanayaal jiraye, hadday isqabaan xataa, haddaan aamino, Ilaahay saasa iga dhigo, saas Allah iga dhigo, saa wataa hawshiina.
Gabadhan waxaan aragnay anigaa lay aamusini giftar waa ahay, waana hadli karaa because inaa fikradda dhibto wey. Gabadhan waa gabadh walaashey wey, ma fahantay? Gabadhan waxaan arkay inay xanuunsan tahay. Aniga dumar ahay, wax waa dhal, waa dareemi karaa. Ilmo ayadoo haddana wadato aragnay, ayadoo guursato aragnay. Marka waxaa gabadha afaaraheedna awaano. Marka qof waxaa lagu caawin karaa, you have to know wax dhibka iyada haysto. Ayadoo dhibkeeda waanin in anaga iska caawino. Maskax ma galays baaba, wax maskaxda mar hore maxaa qaadan, wax saxana qaadan oo mar hore caawin gabadhan. Mar laba ay soo noqot gabadha dhibkii hadda waa haystaa. So we have to know dhibka haysta gabadhan inaa ogaano. Ma ina aamus aamus ma aho meesha in la iska aamuso qofka ma aho, gabadha ogaana dhibkeeda aan socdo.
Kuwina waa saxan tahay, su-aalo sax ah oo bini'aadanka isweydiiyaan baana weydiisay. Iyadii baaba joogtaba, waa kanaa Kuwinay, macnaha inaa hadasho diyaar mu tahay?
Inaa hadlo diyaar waa, laakiin waxa like loo jeedo oo idinkoo dad weyn tihiin oo maskaxdiina shaqeynayso, like dhib malaha, laakiin saa jeceshiin Soomaali inkastoo wax
Maya, annaga sidaan jecelnahay mar walba waxaa ka muhiimsan qaabka aad ku qanci kartid, abaayo.
Babo. Baaba, gabadha way hadashay, waxay tiri akaankayga hore waa iga lumay, wixii alle aruuriyoo dhan waa laga qaatay, tiri ma haysto, akaanka gacanta kuma haayo. That means wax dhaqaalaha gabadha hadda haysato I don't think so inay jiraan. Marka gabadha meel kastaa tagan waxaa ka xishoonaya tiri inaa idhaahdo akaanka waa iga lumay. Marka aday qolkaa kugu timid, marka wixii macnaha personal iyada ay leedahay, ama ha guursato ama ilmo kala haysato, taas waxaa qaba personal macnaha tahay iyada goon u tahay. Marka iyadoo macnaha qorshaha nagu timid waxawaaye gabadhan inay xanuunsaneed, xanuun ka soo baxday, lacagteedina ay freezing ka tahay ee akaankeedana ku jirto. Intaas waa macnaha issuega.
Cabdalla brother, laakiin Queen hadalkeeda sometimes sibuu sax u noqonaya moogtay, like gabadha.
Haa, maya Cabdiraxmaan oo gabadha xilligii la caawiyey xilliga akoonka la xiray waxaa u dhexeeya muddo badan.
Hadalkaaga aba hadalkaaga.
Maxaa ahay adigu Cabdulaahi maskaxdaada ku
Cabdullah.
Waa idinka dhaadhicinaya runtaada waaye.
Ku soco, ummad ku qaaqici.
Muddo badanaa jirto ya, muddo badanaa udhexeysa, sax waaye, oo lacagta lagu bixin karo, laakiin waa idiin sheegay, ilaa hadda ma fahansanin. Waxaa idin dhahay TikTokaas numberkayga igu xiran, laakiin oo ID kale aa ku furtay. Okay, qofka ID numberkaasna waa la iga xiray, ma fahante? Marka maadaama laga xiray, qofka ID-ga haystay waa maamo oo walaalkay, yani cousinkayga qabo oo wadanka joogin. So intii la raadinaya, laiska dabdhadhaca la raadinaya, wixii saasoo accounta hawada ku baxee.
Maya, Ah, maya, hadda Queen su-aasha qabtoo kaleeto, questionka ay qabtoo kaleeto waxaa waaye, yani maadaama qof dumar tahay, mas-uuliyadda ay nin saaran tahay oo haddoo ninku qabo kale, for example, dad Soomaalida iska taqaanaa, laakiin waxaa rabi lahaayeen oo kale ninkaaga kula fadhiyo dhahayo wax ma awoodi, yani gabadha way iga xanuunsan tahay
Waanta fiiri, wax ma awoodi, waxaas maaha. Ani waa maya ee waxaa idinka dhaadhicinaya inuu akaunkayga joogin oo lacagtii shalay ii aruuriseen oo garabkayga ii aheedeen inaana gacanta ku haynin oo maanta banaanka cad aa taaganahay.
Horta gabadha hadday noo sheegtay.
Queen waxaa dhahda dhashay ninaa guursatay cunuga. Horta inaa aniga dhalin qof walba wuu ogyahay, okay? Cunuga inaa walaashay dhashay oo iga weyn inay dhashay qof walba wuu ogyahay.
Ani qof cunug dhalay oo umana u eki, ma fahanteen?
Okay, adiga weli gabarata weligaa laguma guursan, soo maahan?
Ani weligay malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin, cunugna ma dhalin.
Okay, gabadhaan lama qabo.
Ani
Marka asxaabay
Baaba, horta raalli ahaada hal mar.
Haye.
Qaarkiina waa saxantihiin, qaarkiina waa qaldan yihiin. Meeshaan gabadhan informationkeeda waxeeda dhan meel private ha lagu soo weydiiyo, markaas kadib aan isku imaano. Waxaa noqonina inaa ta meel hal mar lasoo wada karo, qofkii meesha imaado, qof walbaa intuu fikir dhiibto, wixii dhan baa laisku dardaro, ma fiicna, mogtahay? Waxa baasha runta iyadoo la og berri aan isku imaan karnaa, wax fog xataa ma amaano. Marka ma guursatay, cunug maa dhashay, kan ma waxa dhan iska dhaafa, meesha ka dhaafa, ma loo baahna. Gabadhan dadka ha la hadlaan, private lagula waco waxeed hadhow dadka hoosoosaa lala wadaagi karaa, laakiin waa qalad inaa meesha ku weydiisay gabdhaha gabadhan waxyaabaha qaar macnaha.
Haye.
Karmiyu waan taageersanaa. Aniga waxaan ku yidhi gabadhan Baabajey adiga wax kow dhe. Oday Cabdiraxmaan Israaca macnaha gabadhan iyadoo aad warkeeda sugan iyo waxa laga caawinaya aa haysaan noo keena.
Ma waxaasna ma taalo asidoo fiiri, waa taageersan. Aniga gabadha misnaqaana moogta, laakiin meeshaana soo galay si walaaltinmaa usoo galay, anaga dhanna isku mid aanaa moogtahay. Soo maadaama aa idinka soo go'aamideen inaan caawino, that's it. Baba Babajeel markuu keenaya Hamad Hamid Hamid abayo.
Maya, ilaa hadda qof Ilaa hadda qof wax uun ku hadlay ma ujeeda ani, qof walba fikradiisu ku hadlay.
Abayo, kaadi. Haa, sax waay, u kaadi.
Okay, adiga saad rabtana waa lagu dari doonaa.
Marka
Cabdiraxmaan dhamayso hadalka.
Asagow, Marka Baabajiya lambarka noo keenaayo, anaga dhan wixii markaas gabadhaas oo caawinaad Ilaahay xaggiisa ay ka tahay inuu caawiyo oo diyaar u ah, dee luuqan ku caawinana anaga dhan group hana isku.
Snapchatkaaga waa haystaa, soo maahan?